Garoonka caalamiga ee Minneapolis St Paul ee loo yaqaano MSP ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore qorsheynta xiriirka caalamiga ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Diini. Xildhibaanka ayaa hore u soo maray magaalooyinka New York ee gobolka New York, magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Reer Minnesota, Siciid Daani oo ahaan jiray wasiirka hore qorsheynta iyo international iyo caalamiga ah ahaan jiray, haddana xildhibaan federaalka Soomaaliya ah. Siciid really waa Waddani Soomaaliyeed wey. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliya reer Minnesota, odayaashii, cuqaashii, dhammaan really farxad ayay noo tahay, qaali noo ah. Siciid, kusoo dhawow. Waa
Sharaf noo ah inaanu galabtii kusoo dhaweynayno Siciid Cabdulaahi airportkii Minneapolis. Dadkii oo dhan waa joogaan, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo kulli waa joogaan, dumarkii. Ilaahay idinka waana iswarays.
Waxaan caawa kusoo dhaweynay wasiirka Saciid Cabdulaahi Deni. Qof kasta wuu yaqaanaa. Runtii waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir aan garanayo markii aynu Muqdisho joognay waxtarkiisa iyo waxa uu sameeyey iyo soomaalinimadiisa. Marka maanta waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawow, si walaaltinimo kusoo dhawow.
Magaaladeena quruxda badan leh Minneapolis, maaragtay, waxaa dhaqan oo ah halkan, caado noo ah, magaaladan laga yaqaana qof kasta oo waddanka Soomaaliya xil ka haya in si sharaf leh loo soo dhoweeyo, la maamuuso. Adigana taas iyo mid lamid iyo qadarintaas ayaanu kugu soo dhaweynay.
Imid waddanka Maraykanka, waxaan u imid safar shaqo oo ku wajahnaa New York iyo Washington, shirar ka dhacaya inaan ka qayb galo. Waxaa kaloo intaa ii weheliyey inaan soo booqdo jaaliyadda Soomaaliyeed meelaha ay ku badan yihiin sida Minneapolis iyo Ohio. Waxaan ku faraxsanahay sida diiran ee halka laigu soo dhoweeyey. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda halka sida diiran iigu soo dhoweysay. Waxaan rajaynayaa muddada kooban ee aan joogo inaan warbixin kala qaadan doono labada dhinac ku saabsan, wixii war aan hayaan aan usoo gudbi doono, dhinacoodana wixii xog ay hayaan aan kala war qaadan.
Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Diini ayaa dhowaan wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo uga warami doona xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuu shaqo u yimid dalka Maraykanka. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.